Labadiinaba dhallinyaraad tihiin. Madaxda haddaad tihiin, madax dhallinyaraa baad tihiin. Haddaba dee waxaa la yidhi waxa lagu sheegay maankaaga la kaasho. Haddaad dhallinyaro tihiin ama meeldhexaad tihiin ama aydaan waayo arag ku dheeraaday siyaasadda ahayn, waxaannu idinkula talinaynaa xuduudaha taga, askarta dib u kala celiya, dagaalka joojiya. Haddii gari ina dhex taallo, UNOga hala dhex dhigo iyo Afrikada hala dhex dhigo, oo xuduuddii Ingiriisku sameeyey ee UNOga sameeyey ee Talyaanigu sameeyey ee Jarmal sameeyey ee Faraans sameeyey ee Carabi samaysay ee cid waliba samaysay ee Baarliin samaysay ee lagu kala hariyey weeye. Afrika oo dhan bay isqabsanaysaa haddii xuduuddaa yar imika la bedelo, lamana bedeli karo, laakiin waa la wada leeyahay. Nin Soomaaliyeed oo lagu haysta xuduudda, hadduu kasii tallaabiyo, hadduu kasoo tallaabiyo, hadduu geel watiyo, hadduu dameere wato, midna cid wuxuu sheegan mayso. Somaliland waa Somaliland, Soomaaliyana waa Soomaaliya, samaantana waa tii Ilaahay. Si wacan aan u wada noolaano way wanaagsan tahay. Hadalkii aad weydiisay waxaan leeyahay beri baan heestiriyey la yidhaahdo intaan bidix kumaan qaamna midigtu bannaan tahay. Annaga intuu Tukaraq aanu isleedahay ayaa idinka qaarisay. War maxaa idinku soo furuurin waxan oo dhibaatadani waa maxay oo camal shaydaan aanu leenahay ayaa aanu barigii ka dhammaan la'aan oo Ceel Afweyn baanu ka dhammaan la'aan. Waxaanu leeyahay dib u noqda inaan u tago calan nigoo sita 12 fanaan wata, laba gaadhi wata ayaan doonayaa oo aan isdhex taago ayaan doonayaa oo idhaahdo rasaastu waxba ma tarto, shisheeyu may kaa celisaa, halkan shisheeya ma joogee, ilmihiinna baa cunaysaane kala fadhiista. Waxaa xal ah oo weydiintaa wax ka dhexdeeda ah, haddii aynaan waalayn goor waagu baryey waynu naqaa dad islaama baynu nahay, dad miyir qaba baynu nahay, suldaamaynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, madaxtooyaynu leenahay, waxgarad baynu leenahay, indheergarato tacliimiinna baynu leenahay, waayo arag baynu leenahay, gabayaa oo fanaana oo sheekha oo shariifa. Waxa weeyaan dadka waxaa laguu sheegay maankaaga la kaashabada. Bal maxaa ka yaalla dhiigga carruurta iyo maatada la daadinaya iyo aabbahood iyo abtigood iyo awowgood? Maxaa ka yaalla? Soo waxaa ka yaalla soo ibliis maaha. Dee ibliiska iska naaroon hadday islaam yihiin ha shaateen, waabay dhaartaanoo dhaafayaan baa la leeyahay. Haye, shalay baa la dhameeyo, maanta isku dhaceen baa la leeyahay. Waar barigu wuu ina waalayaa, wax way garanayaane, nimanka ha laynaga qabto, haddii kale aynu gallo meeshaba, labada reerna aan kala rarno.
Abwaankan waa abwaan weyn, waa calan, isagaa calana, qiimo gaaruu leeyahay. Waxaanu lahayn ma doonay. Beertu waa beer ay ku dhasheen dunida oo dhan, way ka dhergsantao tifiyada waddanka o dhan baa laga daawaday, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Maaha beer qarsoon. Dee haddaanu nahay fanaaniintii qaranka, weli kamaanaan hadal beerta abwaankayaga, laakiin maanta waanu ka hadlayna. Waxaanu leenahay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo beertaa wuu ansixiyey, warqadeedii wuu siiyey, wuxuu fanaan Axmed reer Bidaale. Iminka ma waxaad naga doonaysaa inaan haddana Muuse keenno beertii? Miya inaan Muuse keenno beertii baad doonaysaan oon madaxweyne keenno? Ma inaanu qalabkayga ku rakibinaad doonaysaan? Beertan dadka qujaqujaynaya waxaanu leenahay ka baxa beertan, abwaan baale qaran oo calana. Waxaanan idin leeyahay ha laga baxa beerta, ha nagu kalifina haddaanu nahay fanaaniinta inaanu keenno madaxweyne Muuse beerta dhexdeeda.
Afar guddi ah oo degaanka ah oo ina Cali Geedi watay iyo afar wasiir oo uu watay Cadami oo wasiirkii duulista iyo hawada uu hormuud ka ahaa iyo laba suldaan iyo afar caaqil iyo beeralayda oo dhan inta nala shiriyey halkaa airportka gudihiisa ayaa la yidhi beeralayda waxa laga doonaya 400 mitir airportku qaato, waxna laydinkuma laha. Sidii baan ugu kala soconnay. Haddana qaar unbaa halkan ka soo wareegaysa odhanaya wila waa qaar sababdoone halkaa waxaa laga rabaa 1 kilomitir iyo 200 mitir. Wasiirka duulista hawada Maxamed Cabdi Xaashi, Maxamuud Cabdi Xaashi ayaa halkii ka hadlay oo Cadami baa weydiiyey wasiirkii difaaca ah oo ku yidhi intaa ah ka hadlaysaan ee halkaa kilomitir iyo 200 ina Salaambidahana dhulkiisa ku beegan yahay iyo niman kaloo la mid eh, maxaa laga yeelayaa? Wuxuu yidhi 2 bilood baa ka hadhaya bisha Juun, haddaan lacagteeda bixin waayo oo dhammayn waayo dhulkooda iyagaa laho, waa sidiisiyo dee walba way lahaayeene muraadu ma lihine, sidoodii ha u haystay. Wax kale oo horta balaayo maanta jooga ma jiraan, intaasay ahayd. Intiina waynaga halka ka cadaynay. Milatarigana uma cadhaysno, madaarkana uma cadhaysno, madaxdana uma cadhaysno, cidna wax kama rabno, wax iyaga hanoola daaya un baan leenahay.
Aan horaysiiye waxa weeyaan Halkaa fanaaniinta waxa weeye wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wasiirka xogeenkuba waa shaqaynayaan, annagana waana shaqo geliyaan. Insha Allah waana na diri doonaan sida iyagu ay noo sheegeen inaan waa bixi doonaa. Iyada taa halkaasaa kaga tegayaa. Beerta waxa weeyaan beerta dacwadeeda in badan bay socotaa, adduunyada Soomaaliya oo dhan baa og. Madaxweyne walba waa ka tagaa, iyadoo dhan buu ka tagaa. Haddana dacwad kaloo horuna baa timaado, madaxweyne cusub baa lala sugaa. Dee waxaan u malaynayaa sidaa ay sheegay Kayse inay nagu qasbay inaanu Muuse maantana keenno, dee madaxweyne Muuse nidhaahno adiguna kaale kuwii hore dee dhameeya adnaad aragtid.